Waayahay, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Adkaatay, adkaatay. Muuqaalkan share gareeya dhammaantiin, hala share gareeyo. Sababtan live-afka idinku soo gelayo waa in aad si deg dega ula socotaan marxaladaha iyo xaaladdu halkay marayso. Waa inaan idinka haqabtiro xoogaha hoose ee aan kor loo sheegi karin, inaan idila socodsiiyo weeye. Markaa soo dhawaada, muuqaalkana sii share gareeyo. Qof kasta waxaan ka codsanaynaa inuu muuqaalkan sii share gareeyo, meel dheerna gaadhsiiyo. Caawa xogo badan ayaan idila wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Arrinta ismada isu jawaabay, hawsh halka ay ka socoto, xogo badan oo aydan ogeen ayaa caawa idiin sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Kooramka buuxiya, qof kastan ha share gareeyo. Waxaan maleynayaa dadka baraha bulshada ku jira xogtan aan sheegayo badankood ma hayaan. Haddayse hayaanna dee waabay qori lahaayeenba dabcan, ama way sheegi lahaayeen. Sii share gareeya muuqaalka, meel dheer gaarsiiye. Bismillahi raxmaan raxiim. Bilaabanaa. Kooramka buuxiya, hala sii wada share gareeyo. Meel adag bay maraysaa, meel adag, meel adag bay maraysaa, meel adag. Marka sii share gareeya muuqaalka. Bismillah, waa bilaabayaa. Soo dhawaada. Xalay waxaanu ku ballanay in ismada laga warsugo shirkooduna insha Allahu tacaala laga warsugo. Baaqii jamaahiirtan gaadhsiinay ee ah inay dibadbaxyo ay sameeyaan, isu maanta sameeyaan, maanta waa ay sameeyeen. War share gareeye, dhowrka boqol oo share gareeye, share gareeye, share gareeye. Waxaan dhabacanahay gurigaygii baan dhabacanahay, anigu gurigaygii baan dhabacanahay. Share gareeye. War wanaagsanna waa idiin wadaa insha Allahu tacala, waa idinku dari doonaa. Go-aanka dowladdu ay soo saari doonto saacadaha soo socotana waa idinka warbixin doonaa insha Allah. Kulamadii isdabajooga ismadu iyo madaxtooyadu ay yeesheenna waa idinka warbixin doonaa. Banaanbixi baan idinka warbixin doonaa. Qorshaha Villa Soomaaliya oo arrinta ku dhex jirtana waa idinka warbixin doonaa. Qorshaha ismadu isku maandhaafsan yihin waa idinka warbixin doonaa. Waxa la kala jiidinayo waa idinka warbixin doonaa. Hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali waa idinka warbixin doonaa. Arrimahaas oo dhan insha Allahu tacala meelo badan, meelo badan baan insha Allahu tacaala joogaa. Waayahay, horta baaqihii shalay aan halkan ka darnay ee jamaahiirtu waa hirgalay. Waxaa maqli jiray qayla garbay dhaweysaa. Maanta magaalada Laascanood waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo ay isugu yimaadeen hooyooyinkii, dhalinyaradii, jamaahiirtii, dadkii waxaweye aqoon-yahanka ahaa, kaas oo ay ku dalbanayeen ismada golaha sare dhaqanka iyo SSC Khaatumo iyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisiba inay caddeeyaan mowqifkooda. War share gareeya, naclayd kuma yeela. Share gareeya, share gareeya, qof kasta ha share gareeyo, guruubada ku share gareeya, WhatsAppada ugu share gareeya, meel walba ugu share gareeya. Isimadii waa isu yimaadeen, waa wada fadhiisteen. Madaxweynihii isim walba gurigiisiibu ugu tegay. Yaani idiin soo sheeka dhaafine, maanta shacabka markay kaceen ee taalada shuhadada isugu yimaadeen, ee goolada la isugu yimid, ee musjaamaca la isugu yimid, ee saxaafadda lala hadlay, ayaa waxaa la isku shubay madaxtooyadii. Gurigii madaxweynuhu deganaa baa la isku shubay, banaankiisi baa laistuma. Madaxweynaha noo saaraa la yidhi. Madaxweynihii waa u yimid. Xilligaasi waxaa la joogay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Salaamaan Garaad Maxamed, Garaad Cabdilaahi Garaad Salaamaan Garaad Maxamed. Dadka si fiican bay ula hadleen, waa qanciyeen, naga warsugay dheheen. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo kulamo goosgoos ayuu la qaatay ismada, ism walbana gurigiisu ayuu ugu tegay. Waxaana hadda taladii la wareegay maamulka la wareegay, sida madaxweyne Firdhiye uu inoo sheegay. Waayahay, ismadu Garaad Jaamac Garaad Cali mar dhaweed buu hadlay, mowqifkiisuu caddeeyey. Waxa uu yidhi xildhibaanna ma xuli jirin, haddana xuli maayo. Kuwa horena ee la leeyahay sii joogaan ma sii joogaan, mandate siin mayno. Taas mowqifkiisu ku caddeeyey. Waxaan rabaa inaan idinka warbixiyo arrinta cidda dabada ka raacaysa, cidda waxaan o dhan ka dambaysa baan rabaa inaan warbixin idinka siiyo. Dadku halka ay kala taagan yihiin iyo gacmaha shisheeye ee ku jira baan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo. Intaan warbixintaa idinka siin, hadalka oo kooban oo aan soo koobay oo garaadka guud ee Daarood, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo mowqifkiisa ku caddeeyey, ila dhegeysta.
Horena umaan xuli jirin baarlamaan, haddeerna xuli maayo. Anigu shakhsiya ahaan waxaan jeclaa, muuqatana inay dantu ku jirto.
SSC-da ugu jirto inaan doorashooyinkan iyo waxaan dib u dhiganno. Dadkii digigii hore Puntland wada dhistay ee haddeer SSC iyo Puntland ah inay isu yimaadaan, laga wada hadlo sidii loo dhisan lahaa laba dowladood oo walaala ah oo difaacu ka dhexeeyo oo dhaqaaluhu ka dhexeeyo. Arrinta la fool eryayo dan Puntland uma aha, SSC-na dan uma aha. Reer Khaatumow, nin ani yidhi rag iska reeb, maamul ku riixi maayo oo horeba umuu qori jirin, laakiinse anigaa leh xildhibaanaan qorayaala ma jiro, horena umaan qori jirin, haddeerna qori maayo. Walaalahayna waxaan ka codsanayaa, gacaliyayaalow, sidaasoo kale ama wadar ama waaxid ha loo caddeeyo inaan xildhibaan la qorayn, mid horena aan maandhay la siinayn, mid cusubna aan la qorayn. Aynu u caddayno tolkeen, eedana aynu iska reebno. Xalaal iftiin baa la qashaa. Wasala allahu nabiyana Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh.
Garad Jaamac Garad Cali waa uu maqlayseen oo sheergareeya kun iyo dhowrka boqolow sheergareeya, nacallaa idinkuma yaalo, sheergareeya, meel dheer gaarsiiye. Waaya, Garaad Jaamac Garaad Cali mowqifkiisa xalay waxaa aada loogu dadku ay isweydiiyeen: garaadku muxuu 17-ka xildhibaan uga hadli waayey? Muxuu carabaabi waayey? Garaadku arrintaa waa ka falceliyey. Mowqifkiisu waxa weeye waa saa uu sheegay: xalaal iftiin baa la qashaa, mana xuli jirin, mana xuli doono buu yidhi. Kuwa joogana mandate mana siin doono, mana siin, horay uma siin. Waa hadal cad oo meel loogu yimaado leh. Waxaan rajaynayaa ismada SSC Khaatumo dhaqanka iyaga ah waa sax in isim kastaba mowqifkiisa caddeeyo. Garaad Cabdirasaaq Garaasoo Fisle waa caddeeyay hadalkiisa oo waa dhegaysanay, inkastoo yidhi bu Laascaanood baan imaan doonaa oo shirkaasaan ka qayb geli doonaa. Ismadu waxa weeye maan rago midacyo afkood waa jiri karaan ismo kale aragti duwan, laakiin annaga waxa idinka dhexdiina yaalla annaga nama qusayso. Innaga waxa weeye haddaanu jamaahiirta nahay, haddaanu shacabka nahay, waxa dhexdiina yaalla ee shakhsiyadda aad isku haysaan, isku maandhaafsantihiin, annaga nooma taal, isma nooma nama khusayso. Annaga haddaanu nahay jamaahiirta, haddaanu nahay shacabka, waxa aad dantayada ku jirto iyo waxaad cimaamadaha noogu haysaan unbaan idinka doonaa noo caddaysaan, oo ah tala barax leh iyo inaan 17-ka xildhibaan ee tuugtaa inaan waxa weeye la xulin, inaan lagu dhabarjabin maamulka SSC Khaatumo. Taas waa taas weye. Waxaan kaloo codsan lahaa oo ismada ka codsan lahaa inaan miidiyaha laysaga jawaabin. Ismo dhaqankaasi dhaqan aan hore u lahayn ma aha, dhaqan wanaagsanna ma aha, dhaqan u aayi doono mustaqbalka caruurta aynu dhali doono iyo kuwa aynu dhalay waxay sii dhali doonaan, dhaqan ay u aayi doonaana maaha, wax wanaagsan ma aha. Isma meeg isu haysta oo waxa weye meegii baa nagu cadhiidhiseen, meegii annagaa meegga qaadan jirnayo TikTok iyo Facebook iyo meel walba annagaa waxba meeg ka qaadan jirnay, meegiiba ismad baa nagu cadhiidhiyey. Waxaan leenahay ismo arrintaasi ka noqda, joojiya wixii waxa weye dhexdiina yaalla. Soomaalidu hore waxay ugu mahmaaday gacmo geeljir hoos baa loo dhaqaa, hoos isu waraysta, bayaan soo saara, dadka qadiyadoodana caddeeya. Dadkaas waxay ku dhinteen waa maamulka SSC Khaatumo. Waxa lidi ku ahna waa qofka dhaha 17-ka xildhibaan baan xulayaa. Qofka dhaha baa maamulka iyo dadka iyo annaga iyo jamaahiirta iyo kuwii asayda qaaday iyo caruurta iyo daaroodkana taageersanba iyo soomaalinimada dadka Soomaaliyeed midnimada nagu taageersanba, intaasba waxa lidi bay ku tahay. In meelo kale loo warwareega ma aha, in meelo kale laga soo baxbaxa ma aha. Ismadu hal mowqif ha qaataan, hal bayaan ha soo saaraan, xitaa yaana islaami hadday rabaan iyaga u taallaa, waxa shakhsiyadooda ka dhexaysa annaga nama qusiso, waa shakhsiyaad wey. Laakiin waxa annaga mas-uuliyaddeeda iyo maamulka waxay cimaamada noogu hayaan waa dhaqanka wey. Dhaqankana ismada baa xildhibaanada xula. Taas waa intaas ku dhaafaya, war cad baan ka suganaa maamulka. Madaxweyne Firdhiye waa ku ammaanaya go-aankii uu maanta qaatay, inkastoo uu daahay oo go-aan daahay oo dadku haddii Alla kuriya waxay sugayeen in madaxweynuhu intuusan waxanba imaanba oo qodobadani ay soo bixinba oo ismo isu jawaaba aana imaanba, in madaxweynuhu uu ka qaato waxa weye mowqif baheed. Madaxweynaha waxaan leenahay waa inaad u dhaqantaa adiga dowladdaadu inaad dowlad tihiin, inaad cashuuro qaadaan, inaad ciidan leedihiin, inaad boolis leedihiin. Isimkii ka hor yimaada jiritaanka axdi qarameedkii 6-dii February, waxaan ku talin lahaa aniga inta ila aragtida ummadda u soo bandhig, waaran ha loo jaro, xabsiga hala dhigo. Isimkii ka hor yimaada jiritaanka maamulkeena ee gacan bidixeeya ku doona ha ahaado, xabsiga la dhigo weeye. Isimku cidna kama weyna dee, isimku waa dhaqan sharaf iyo karaaman u haynaa, laakiin dadkani waxay ku dhinteen isimkii ka hor yimaada ama gacan bidixeeya War wadar iyo waaxid yaa waalan? Shaksi iyo ummad dhan yaa badan? Ummad dhan baa badan. In wax laysu qarqariyo wax wanaagsan maaha. Waxaa xogta aan ku hayo waxa weeye gacmo gacmayn badan bayna soo dhex gashay siyaasadda Puntland iyo doorashooyinkani. Gacmo gacmayn badan bay waxa weye soo gashay oo xildhibaanadan iyo ismada. Arrinta waxaa kow ka ah Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxay diyaar garanaysaa qorsho ah in Dhulbaanta xildhibaanadii soo xulo si ay madaxweynaha markaa xukunka jooga Deni ay kula diriiraan. Hadalkayga dhegeysta, war hadalkayga dhegeysta, meel dheerna ka tuura. Dad badan ma oga arrintaas. Waa guruubya badan yihiin. Guruub waa guruub ka jira Puntland oo weliba laba guruuba. Guruubna waa guruub Villa Soomaaliya oo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waa niman siyaasiyiin iska soo horjeeda. Waxa loo socdo oo loo digdigmi leeyahayna maaha wax danta reer SSC Khaatumaha, waa wax internal arrimaha Puntland doorashooyinkooda ka dhex jira weeye. Marka inaynu inagu ku dhex milanno, laynaga dhex adeegto, waxa weeye arrimo siyaasadeed oo Villa Soomaaliya iyo Puntland dhexdeeda. War waxa la sugaya maaha. Waxa la sugaya waxa weeye dadka reer ismadoodu inay waxa weye ka taliyaan aayaha ummadan iyo jiritaanka maamulkan iyo taabagelinta maamulka curdinka ah. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baa Dani la diriirsan. Maxaa anaga naga galay? Maxaa anaga naga qusay? Laba nin oo siyaasiyiinoo markii horena xulafo ahaa weye. Hadday islaayaan iyo hadday heshiiyaanba waa niman siyaasiyiina weye, berina xukunka baneynaya. Laakiin maaha dadkan masiirkoodii dadku u dhinteen, hooyooyin badan asayda u qaadeen. Ma aha in haddii Alla kuura gorgorta la geliyo, ma aha in waxa weye dhuumasho dhabarku muuqdo, ma aha in la sameeyo, maaha absolutely. War sheergareeya, 1300 sheergareeya, meel dheer gaarsiiye. Waxaan leeyahay walaalayaal, group waa groupka Villa Soomaaliya. Saameyn bay nagu leeyihiin, meelo badan bay soo dhex marayaan, ismadii bay ka dhex shaqaysanayaan, wanaag inooma wadaan. Waxay doonayaan 17-kii lasoo xulo, ismadu soo xulaan, Deni lagula dagaalamo. Gruub kale waa mucaaradka, waxay doonayaan 17 xildhibaan oo iyaga loo soo xulay, iyaguna dan inooma wadaan. Gruubna waa gruubka Villa Soomaaliya, iyaguna waxay doonayaan 17-ka xildhibaan in la soo xulo oo ay cid gooniya kula dagaalamaan, iyaguna dan inooma wadaan. Maxaa la isku hayaa? Maxaa la isku hayaa markaa? Ma dan Dhulbahantaa? Ma dan reer SSC Khaatumaa? Ma aha. Waxa la isku hayo ee lagu kaarti duwan yahay waa cadquursi, waa dan aan haddii Alku dadkan masiirkooda ka talinay. Waxaan aada ugu bogaadinayaa jamaahiirta mowqifkooda iyo qadiyadooda caddaysay ee geesinimada muujiyey ee waxaweye kartida muujiyey ee maanta wacdaraha ka dhigay magaalada Laascaanood. Waxaan leenahay dowladdu 48 saacadood baynu qabanay, weli saacadaa tegay, ilaa berritoo Jimcaa baynu ka war sugaynaa, ilaa habeen dambe. Haddii dowladdu war soo saari weydo, warkaas waxay noqon doontaa inaanu dibadbaxii daba bilowno oo aanu dib uga shaqaysiino, oo sheekadu maanta caasimadda ku ekeedeen Laascaanood, Buuhooda laga abaabulo, Xudun iyo Taleex laga abaabulo, Kalabaydh laga abaabulo, waxa weeye Wirwir iyo Boocame laga abaabulo, deegaanada SSC Khaatumo dhammaantood laga abaabulo dibadbaxyo. Waxaan aada iyo aad kalsooni ugu qabaa dadka reer SSC Khaatumo, ciyaal, dhalinyaro, oday, ciroole, hablo, rag iyo dumar, qurbajoog, inay hal mabaadi ka midaysan yihiin. Halka mabaadi ay ka midaysan yihiin waxa weye inaan 17-kaa la xulin. Waa sax wey, 17-ka inaan la xulin, inaan la xulin oo kor loo waxa weye haddii loo diro. Puntland waa 66 xildhibaan. Dastuurka Puntland wuxuu sheegayaa doorashada waxaa ka qayb geli karaa in koorumku buuxsamo. Koorumka baarlamaanka Puntland wuxuu ku buuxsami karaa waa 44 cod wey. 49 waaba dhaaftayba labadii koromba, saddex meel laba meel waa dhaaftayba. Waxaan leeyahay walaalayaasheeda, waxa weeye haddii la ku yahay siyaasiyiinta, war annagana hana duwanina. War xaala adag baanu ka soo baxnay. War waxa weeye xalkii Puntland de ismaa ka shaqeeyey yimid oo kala dejiyey, maantana annaguna badbaadaan u baahana. Badbaadada waxa weeye 17-kaasi waxay nagu yihiin dhibaatay nagu yihiin, wax wanaagana nooma hayaan, ummadana ma doonayso, masiirkoodana kama turjumayaan. Dadkani waa tashadeen, 6-dii February bayna go-aan gaadheen. Go-aankaasina wuxuu ahaa inay maamul iyo go-aan ay yeesheen. Walaalayaal, waxaan leeyahay kuwa 17-ka raadinaya, hadda liiskii waa laygu maqan yahay, caawa laysoo diraya, berrita ayaan shaaci doonaa inta Dhulbahanta ee u sharaxan, ee reer walba ka sharaxan, ee kursiga raadinaysa, ee baag abka aan booladaha dhijisan, ee saxiix raadinaysa. Xaqiiq weeye, waxaan idiin sheegaya banaankan keenaya. Ha israamsato. Kuwa madaxweyne ku-xigeenka u sharaxan banaankan keenaya, kuwa kuraasta cadquursiga leh raadsanaya banaankan keenaya. Ha israamsato tar doonayso.
Ummaddaan tusaynaa, ummadda waxaan leenahay waa inaynu cadaadis saarnaa. Ismada keliya maaha, maamulka keliya maaha, kuwa tuugta ee cadaqaatayaasha ee doonaya inay waxaweeye ku caagleeyaan kuraas aan matalaadooda aysan haysan. Waxaan rabnaa inaynu ka hortagno oo si wada jir uga hortagno. Jamaahiirta waxaan leeyahay, jamaahiirta waxaan leeyahay, jamaahiirta waxaan leeyahay, SSC Khaatumo loo baqi maayo intaad nooshidiin. Maanta qaylar garbay dhaweysaayo, ismada waa isku yaaceen, waa isku yaaceen, maamulka waa isku yaacay. Waxa weye waxaa la yidhi waxaan rabitaanka shacbigan baynu heerkaa kusoo gaadhnay, guushaa kusoo gaadhnay, waa inay hirgashaa. Wax gorgortan geli karana ma aha, cid keliya oo waxa weye ku takarifeyn kartana ma jirto. Go-aankaa 6da February ayaa muqadis. 700 wiil baa naftooda u huray, hablaa naftooda u huray, magaalooyin baa u dumay. Ka ogolaan mayno, kana yeeli mayno oday isim ah, mid cuqaalah. Hadda ismadu already garaajama garacda waa hadlay, waa is caddeeyey si barxlan oo mowqifkiisa u caddeeyey. Ismada kalena inay si barax leh mowqifkeeda u caddeeyaan baan rajeynayna. Yaa ku xiga marka nagasti? Waxa ku xiga waa kuwa jiif caaqilada wey. Meeshaynu ka qurannay halkaas wey. Meesha ismada waa la iska eedeynaya une, ismadu waaba dhow yihiin. Nimanka aan doonayno inaynu ka dhex shaqaysano waa jiif caaqilada reeraha Dhulbahante. Waxaan leenahay jiif caaqilada hala gaarsiiyo, iyaguna wayna hadlaan. Yaa xuli kara markaa? Mar haddii isimkiini ma xulayo, jiif caaqilkiina dhahna ma xulayo, yaa kaloo odhanaya waa xulaya? Cid kaloo odhanaysa waa xulaya ma jirto. Waxaan idinku soo gabagabeynayaa midnimada wadajir baan idiin dardaarmayaa. Guulaysta. Go-aanka dowladdana waa sugi doonaa, go-aanka dowladdaynu ka shaqaysiinaynaa, kuna howlgalaynaa, kana waxaa deela ka war sugaynaa ilaa habeen dambenu siinan. Habeen dambe hadday war soo saari weydo, Sabtida banaanbaxyo waaweyn baynu abaabulanaa insha Allah, waana ka hortagaynaa qadiyadeynana insha Allah, waanu isu taagaynaa insha Allah. Khayr badan bay idin rajayna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat.